Isdhexgalka bulshadu waxa ay qayb weyn ka qaadataa in meesha laga saaro arrimaha qabyaaladda oo bulshada Somaliland ku sii fidaysa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaanu ka waraysanay sidii arrimaha qabyaaladda loola dagaalami lahaa, koruqaadisna loogu samayn lahaa isdhexgalka bulshaweynta reer Somaliland. Suldaan Nadiif Saydh Jibriil oo ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warramay sidii bulshaweynta reer Somaliland ay isku dhexgeli lahaayeen, meeshana laga saari lahaa arrimaha qabyaaladda iyo kala kaxaynta bulshada. Waa kan suldaanko arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo, gacmaha la isqabsado, bulshadu ay isdhex dasho, nin kasta oo tolay dee bulshada markaan ahaa isdhex dasho waxaad isleedihi.
Dhankooda iyaguna Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sidii arrimaha qabyaaladda loola dagaalami lahaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Horta way xuntay. Haddaan iska dhexgalka kula soo noqdo, anuu waxaan jira arday kubaddana u ciyaari jiray. Had iyo jeer waxyaabaha dadka isdhexgeliya waxa weeye kubadaha. Kubadaha xilliga lagu jeceliya ama ciyaarta ay dadku dhalinyaro ku jeceshana waa under age-ka, waxa weeye elementary schoolka ama primary schoolka marka la yahay ayaa lagu jeceliyay kubadda. Annagu macallimiintayda berigaa hore waxay samayn jirtay iskuulka annagoo Sheekh Bashiiroo kaliya ah class class baanu ciyaari jiray. Class class markaan ugu ciyaarno ayaa haddana laga xuli jiray class classka ciyaartooy. Waxaa loo ciyaari jiray dugsi dugsi, dugsiga dhexe Sheekh Bashiir, dugsiga dhexe maxay Biyo Dhacay, dugsiga dhexe sidaa Guryasamo, saasaa loogu ciyaari jiray. Secondary schoolkana caynkaasay ahayd, oo secondary schoolka naftirkiisa class class ciyaari jiray, form one gaar buu ciyaari jiray, form two-yada, form three-yada. Waxaa kasoo dhex bixi jiray ciyaar maxay dhalinyaro ciyaarsa gobolka ama degmadaba. Deetana iskuul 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 baa loo ciyaari jiray, secondaryga secondaryda gooni ciyaari jiray, dugsiyada dhexaa maxay ciyaar gaara loo qaban jiray, primary schoolka ciyaar gaara loo qaban jiray.
Kulley qabyaaladdu qaybo faa'iidaana way leedahay, qaybo xunna way leedahay. Haddii si xun loo adeegsadana waa si xun bay noqonaysaa, haddii si wanaagsan loo adeegsadana way fiicnaanaysaa. Marka horta mas-uuliyiinta qaranka ayay ka bilaabaysaa. Haddii iyagu sida wanaagsan u adeegsadaan si fiican bay noqonaysaa, haddii cadaaladda la adkeeyo. Haddii laakiin si xun loo adeegsado oo kursiga lagu difaacdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.